Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Saxaafadda waan salaamayaa. Sidaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, aragtiyo kala duwan baa ka soo baxay xeerkii golaha loo gudbiyey ku saabsanaa labada diiwaangelinood, diiwaangelinta muwaadiniinta iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidii hore heshiisyadii hore iyadoo la eegayana waxay ahaayeen labada diiwaangelinood inaanay isdabrin oo kala madax bannaanaadaan. Markaanu aada u gorfaynay, waxaanu isla garannay wixii ku saabsanaa aanu arkaynay in ay dabrayso diiwaangelinta codbixiyaasha ama isku xidhayso oo aan kala madax bannaanaynayn arrinta labada diiwaangelinood. Aragti midaysan baanu isku waafaqnay. Saa la sheegayna madaxweynaha u gudbin doona golaha haddii Ilahay ka dhigo. Marka taasaan u sheegayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta.